Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga tashanayo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, waxaana gaar ahaan kulankaasi ay la yeelatay aqoon-yahanada iyo mihnadleyda si aragtidooda ugu biiriyaan dastuurkan oo waqti dheer qabyo ah, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ay juhdi ku bixinayso sidii loo qabyo tiri lahaa. Waxaa warkan Muqdisho inooga soo diray mar kale Haajir Cabduqaadir Nuur.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo baryahanba ka howlaneyd la tashiyada qeybaha bulshada, culimmada iyo hay'adaha dowliga ee la xiriira dib u eegista dastuurka ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan 2 maalmood socon doona oo aqoon-yahanada iyo mihnadleyda lagala tashanayo dib u eegista dastuurka si loo dedejiyo inta aanan afti dadweyne loo qaadin. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka. Kulanka ayaa lagu lafaguray sidii aragtiyo loogu biirin lahaa dastuurka, islamarkaana loo qeexi lahaa awoodaha dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ku ah ee dowlad goboleedyada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda in wasaaradda ay la tashiyo kala sameyso dastuurka qeybaha kala duwan ee bulshada.
Taladiinnii iyo soo jeedinadiinnii aan rabno inaan helno, gaar ahaan bulshada guud ahaan markaan la kulmaynay qayb kasto dowr meel bay oga lahayd, laakiin maanta dadkaan halka fadhiyo waa dadkii aqoon-yahanadii xirfadleydii. Xirfad marka la yidhaahdo waa kuma eko meel gooni oo kuma eko luqad ahaan, sababtoo qareennadii ku jiro, aqoon-yahanadii kaleoo qaybaha kala duwanaha ku jiro, meel kasta oo dastuurka taabanayso mase ku jirto 15-ka cutub talooyinkeedii ayaan insha Allahu aan doonaynaa si inaad u soo bandhigteen.
Mid ka mid ah aqoon-yahanadii u hadlayay ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlay ahmiyadda in aqoon-yahanada laga talageliyo dib u eegista dastuurka.
Waxaa kaloon is odhanayaa waxaa harsan iyadana muhiim ah in la helo doonis siyaasadeed iyo ka go'naan siyaasadeed laga helo dhammaan dadka qaybta ku leh meelmarinta dastuurkan, heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waxa weeye sida Soomaalida hore u tiraahdo, waari mayside war kaa haro. Waxa weeye dastuurkan waxaa lagu dhaqi doonaa ajyaal badan, waana habkii la isu maamuli lahaa. Dalna hadduu dastuurkiisa qabyo yahay ama dastuur la'aan uu noqdo, horumar uu gaarayo ma laha. Marka waxaa laga rabaa qof walbaba inuu yidhaahdo, war adiga maanta meeshaad joogtaa ee adiga ha isku dherarinin, laakiin waxaa weeye jiilka maxaad uga tagaysaa soo socda. Marka yuusan dastuurkan noqonin mashruuc ma dhammaato ah.
Wasiirka Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in ay aada muhiim u tahay in la caddeeyo awoodaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Awoodo baa jirta uu siiyey dowladda, awoodo baa jirta uu yidhi ha laga wada shaqeeyo, awoodo baa jira uu yidhi maamul goboleedyada ha la siiyo. Kaas baynu rabnaa inaynu wax kusii dul dhisno ee wax cusub keeni mayno. Su-aasha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay wadaxaajood siyaasadeed in laga gaadhaa waxaa weeye jaangoynta iyo kala xadaynta iyo caddaynta awoodaha ay leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah. Taasina waa wax laga wada xaajoon karo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.